Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib markii loo diiday madaxweynaha Falastiin inuu tago Maraykanka si uu uga qayb galay shirka Qaramada Midoobe, qaabka uga qayb galay iyo wixii lala yaabay oo ku hadlay ayaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Waa loo diiday, laakiinse uga qayb galay, dabcan uu ka qayb galay ha iyo hadalladii la yaabka lahaa run ahaantii. Sidaas oo kale wasiirada Islaamka oo kulmay kuna kulmay New York, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala, oo ay Bakistan iyo hogaaminayaan Turkiga. Waxaan kaloo ka hadlaynaa sidaas oo kale, nacam, Netanyahu oo goodinaya, dhahaya car aan ka soo laabtay New York, taan dhig waa la arki doonaaye, taan u tagi doonaa biidn illahi tacala. Yuhuudda oo sidaas oo kale ka qaxaysa Poland waan u tagaynaa iyo sababtay uga qaxayaan. Hal marse aan ku bilowno arrintan degdegta ah, waa akhbaar hadda soo dhacaysa. Iiraan waxay leedahay, weliba xukuumadda akhbaartan bixinaysa, uraniumtii 60% ahayd ee aan habaynay, darajadaasi aan gaarsiinay, waan gaari weynay oo waxay ku jirtaa duqeyntii Maraykanka oo duqeeyey dhulka hoostiisa way ku aasantay. Waxaa marka sacab ah ama adag ay leeyihiin in uraniumtaasi macnaha si walbay ahaataba aan gaarno. Arrintan waa arrin cusub, waxay ka dhigan tahay takriiban sida la leeyahay Iiraan oo dhehaysa Maraykanka duqeyntii una duqeeyey 100% way guulaysatay, uraniumtii annaga waan isdaynay. Laakiin arrin kalaa jirta oo ah waatay dhaheen macnaha meeshaasi inta dagaalkan uu socday miya mise unan dhicin, saasoo kale adiga ilan waa la gaadaye, waan ka saaranay uraniumtii, waan ka saarnay. Marka sidee hadalkan iyo hadalkan la isu waafajinayaa? Say kula tahay adiga? Kow, labo, dhinaca kale taliyaha ciidamada Iiraan wuxuu leeyahay waxaan soo wadnaa mufaaja'aad. Hadalkan bal u fiirso, mufaaja'aad iyo surprises ayaan soo wadnaa oo aan kaga naxsan doono cadowgeenna oo mar walba yani isku daya inuu na buligareeyo ama uu isku dayo inuu yani na ciilciilo oo uu na daba dhigto oo naga harin. Waa saddex hadal: uraniumtii ma hayno, iyo horaan u qaadanay waan qarsanay inta arrinta i socotay, iyo mufaaja'aan soo wadnaa. Maxaad ku fasiraysaa adiga hadalladan iskhilaafaya? Taasi waa ta halkaasaan uga tagaynaa. Maxaa kalifaya sidaas oo kale Yahuudda hadda ka qaxaysa, weliba raxan raxan la arkaayo? Sidaad arkaysaan u fiirsada, dharkii cadcadaa ee shaalalkii iyo wixii ayay wataan, aliboorka Poland ayay safan yihiin, ayagoo lagu qiyaasay inaynan ka yareen 2,800, yacni almost 3000 oo Yahuud ah ayaa waxay ka qaxaysaa Poland. Maxaa keenay? Waxaa loo badinaya ugu horeyn inay keentay arrintan goodigii ay Poland u goodisay Ruushka. Ilan Ruushka wuxuu sameeyaa inuu xuduudda Poland uu diyaarado kusoo gaaro, mar sawaariikhdiisa ay kor maraan, ilan Ukraine ay ishayaan, ayadana xuduud kaamil ay la leedahay Ukraine. Poland marka shalato golaha ammaanka waxay ka tiri Ruushka hadduunan joojin daandaansiga iyo diyaaradihiisa iyo sawaariikhdiisa hawadeena soo galaya, ha ogaado inaan soo ridi doonno wax walbuu markaa dhinacaas soo aada oo dhinaceena. Marka aan soo ridnana hadduu ku dhaco, waa hadalkii Poland, yani hadduu ku dhaco dhulkeenna wax uu asaga leeyahay oo aan soo ridnay, ha ogaado NATO ayuu si toos a dagaal ula galay, arrintaasina waan uga digaynaa. Marka bakdin un ayaa jirta, taasaa keenaysaa laleeyahay in markaasi ay Yuhuudda u qaxaan. Dhinaca kalena waxaa laleeyahay hadalkaasi dabcan Ruushka markii buu ka jawaabay oo ah oo yiri yacnihi in iska hadal ay tahay, yani wax weyn unan ka soo qaadayn saas oo kale. Taan halkaasaan uga tagaynaa cabsida yani Yahuudda ee ka qaxaya dhinaca iyo Poland.
Dugsiga Albeder Qur'aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albada Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Aan ku xijina hal mar Netanyahu iyo bootadiisa iyo muxuu u booteynaya, maxaase keenay?
لن يحدث ذلك. لن تقوم دولة فلسطينية غرب نهر الأردن. لسنوات عديدة منعت إقامة هذه الدولة الإرهابية رغم ضغوط هائلة من الداخل والخارج. الرد على المحاولة الأخيرة لفرض دولة إرهابية في قلب أرضنا سيقدم بعد عودتي من الولايات المتحدة، فانتظروا.
Isagoo yidhi macnaha waan soo laabanayaaye, marka aan New York iyo khudbadeeda aan soo jeedsado oo Qaramada Midoobay kulanka aan ka soo laabto, isuga, waxbaad iga maqli doontaane. Maxaa macquul ma ahanuu taagan yahay inay dhacdo dowlad Falastiin iyo wixii la midka ah. Inta aan aniga ra-iisul wasaaraha ahaa, uu yidhi, iyo intaan dowladda ku jiray waxaan ka shaqaynayay arrinta horta inayna dhicin, mana dhici doonto. Shalay tagta weeyaan dhulkeenna, siduu hadalka u dhiga weeyaane, macquul ma ahan inay dowladda ka dhalato. Waxaa isweydiin leh, maxaa ficil celintan isugada iyo goodiga iyo maxaa keenay? Dabcan waa aqoonsigii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada iyo Australia iyo Belarusia ay aqoonsadeen dowladda Belarusian dhin, cafwan, waxa weeyaan Luxembourg ayaan ula jeedaa, Belarus ma ahan, ayaa keenay inuu sidaa u hadlo. Maxaa yeelay maababaa la bedelayaa, Ingiriiskaa bilaabay, Faransa hadda la leeyahay ayadana maabkii habeenaysa oo diyaarinaysa. Ogow qararadii Falastiin laga tirtiray, Daanta Galbeed inay dhul Falastiinta xataa intaas yar yani laga tirtiray, Ghazadii laga tirtiray ayaa lagu soo celinayaa ugu yaraan yani. Marka almuhim, cidda u goondinaya waa aya? Marka labaa la isku hayaa: inuu u goondinayo qolooyinkan aqoonsaday dowladda Falastiin, number one, taas waa la leeyahay. Waxaa kaloo la leeyahay maya, ee waxaa laga yaabaa inay tahay goodigiisa uu ku socdo Falastiiniyiinta iyo Daanta Galbeed wax uu ku dhigi doono, yacnihi inuu adiga dhibaateyn doono iyo wixii la midka ah. Hal mar waxaan dulmaraynaa Waqooyiga Korea. Madaxweynahooda ayaa wuxuu leeyahay, markana leeyahay dhiga hubka oo ayagana dhigayn, soo uma jeedaanuu yidhi caalamka Maraykanka waxay ku samaynayaan cid alle ciddii hub aanan haysan ama daciif ah. Marka waa waaliyo leeyahay qofka maanta nool ee ku fakera inuu hubkiisa ama nuclear inuu haysto iska dhigay iyo wixii la midka ah. Taan halkaasaan uga tagaynaa. Dhinaca kale waxaan adigana sidaas oo kale dulmaraynaa Maraykanka oo cunaqabateen ku soo rogaya oo weliba full ah, kaamil ah, maxkamadda dembiyada. Kolley arrintaasi waa arrin cusub, waan arki doonaa waxa ka soo kordha. Faransa taana waa iska dulmar, oo haddee gurigii ama guryo ka mid ah guryaha waaweyn ee dowladda ku shiday nalal tusaya calanka Falastiin, adiga oo aadan la jirnaa wixii la midka ah. Wasiirada Carabta kulankii ay kulmeen iyo kuwa muslimiinta ah wuxuu ahaa, ama kulankaa wuxuu daarnaa dabcan sida adiga ay u noqon lahaayeen awood mid ah. Marka wasiirada kulmay waa kan Sacuudiga, Qatar, Urdun, Masar, Turkiga, Indonesia, Bakistan, Imaaraadka. Almuhim intaas dowladood ayaa kulmay, waxayna ka wada hadlayeen wixii darada isku khilaafay wax ka mid ah. Marka ma yeelan doonaan quwad jamcisa? Say kula tahay? Hore waa u diideen Bakistan iyo Sacuudiya iskula daartay, hadda kuwo kale waa laga yaaba inay raacaan. Marka seed u aragta arrintaasi? Ugu dambeyn, madaxweynaha Falastiin waxaad ogtihiin in loo diiday inuu ka qayb galo shirkii New York oo la yidhi viisahaasi horta kuma siinaynaba. Kow, maxaa dhaca marka oo qayb noocee ah ayuu uga qayb galay shirkaasi? Wuxuu uga qayb galay kow dhinaca iyo Zoomka, wuxuu soo fadhiistay shaashadda, wuu ka khudbeeyey. Marka arrintii inuunan ka soo qayb galin ahayd ma suurto gelin, maadaama online uu iskeenay. Arrintaa uu ku guulaystay oo lama reebin, codkiisa lama xirin. Laakiin arrin la yaab ayuu meesha ka sheegay. Wuxuu taagan yahay uu meesha ka yidhi, horta waxaan doonaynaa dowla falastiiniya oo hayr musallaxa ah, dowlad Falastiin oo aan hub haysan, hubaysnayn, shacab ah ayaan doonaynaa annaga reer Falastiin haddaan nahay. Kow, sidaasoo kale mustaqbalka dowladdaasi kama qayb qaadan doonaan Xamaas ama cid aanan ogoleen jiritaanka Israa'iil kama qayb qaadan doon. Yacni caalamow, waxaan idiin gaarantiinaynaa ama aan damaanad qaadaynaa in arrintaasi ay dhacdo, dowlad Israa'iil cid alle ciddii aqoonsan keliya inay horta doorashadaasi ka soo qayb qaadato oo dowladda aan dhisayno, sidaasuu leeyahay. Midda kale wuxuu leeyahay, annaga ka dowladda Falastiin ahaan hadda waxaan ictiraafsannahay jiritaanka dowladda Israa'iil iyo xaq lahaanshaheeda ay u leedahay inay ku noolaato meesha hadda ku nooshahay dhulkaasi, waan aqoonsannahay. Almuhim, hadalladan marka laga tago, waxaan cambaaraynaa dhibaatada iyo Falastiiniinta ku haysikada marka laga tago, saddexdan hadal maxay kuula muuqataa? Hadda waa madaxweynihii Falastiin, asagaa la dulminayaa, shacabkiisaa la dulminayaa, way dhiban yihiin, waa loo diiday xataa shirkii caadiyan physically inuu u imaado waa loo diiday. Haddana wuxuu taagan yahay dowladd waxaan rabnaa oo madani ah oo aanan hub haysan. Kow, Xamaas ama cid walbo dowlad Israa'iil diidan kama soo qaybgalayso dowladda aan dooran doono ama la dhisi doono. Israa'iil annaga waan aqoonsan nahay jiritaankeeda iyo ku noolaasheeda halkan.
Yacni marka saa loo fiiriyo, ma siyaasad ahaanay noqonaysaa mise arrintan way fashilantay oo de Israa'iil iyo wax walba uu sheego ninkan lama aaminayo? Macnaha wuxuu iska bixiyey dharka oo markaasi haddee qofka uu isku qarin lahaa ama uu gashan lahaa, wax walba oo macnaha calooshooda banaanka u dhigay. Haddana saas waa kaas xaaladaas haysata. Sidaad u aragtaa arrintaasi? Intaas ayaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa Albeder Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.